Anigan xaaskeyga Maslaxo waan qabaa, nabadoonkeygana wuu ogyahay, nabadoonkeedana wuu ogyahay.
Catoosh Yare oo ahaa saygii markaasi hore ee qabi jiray ama ay la nooleed, sida iyada ay sheegtay inay kala tageenna ay sheegtay, ayaa waxa uu sheegay inaysan kala dhammaanin isaga iyo xaaskiisa uu qabo. Wuxuu sheegay in markaasi aynan waxba ka jirin arrinta baraha bulshada faaftay ee ku aadan in ay kala tageen ama ay kala dhammaadeen Catoosh Yare iyo sidoo kale gabadhiisii ama xaaskiisii Maslaxo Saalax oo baraha bulshada dabcan caan ka wada ahaa labaduba marka loo fiiriyo muuqaaladii ay soo wada duubi jireen iyo qaab dhaqankoodii. Arrinta Catoosh Yare ayaa waxay imaaneysaa kadib markii Maslaxo oo baraha bulshada caan ka ahayd ay sheegtay in duruufo nololeed oo iyada haystay ay uga faa'iideysteen isaga iyo sidoo kale Xasan Toob oo markaasi ah milkiilaha ee bare markaasi ama akauntiyo baraha bulshada ka shaqeeya, kuwaasi oo magacyadooda lagu sheega Durdur Media. Waxay gabadhu sheegtay in lagu qasbi jiray muuqaalada ay soo duubtay, iyadoo ilmeyneysa hooyadeedna ay garab fadhido. Ayay sheegtay in iyadu wejigeeda maadaama ay dabcan caan ahayd ay go'aansatay inay ugu shaqeyso reerkeeda ayna ku soo dhiciso qutul duruuriga reerkeeda. Ha yeeshee Xasan Toob ah uu markaasi uga faa'iideystay duruuftaasi, mar walbana uu ku qasbi jiray inay duubto muuqaalo aynan markaasi u khalmin. Waxaa jirtay in labadan shaqsi ee horaan u wada noolaa, sida ay sheegtay Maslaxo, laakiin hadda ay caddaysay inay kala tageen, inay soo wada duubi jireen muuqaalo in badan la dhaliilay. Markaan ka hadlaynaa muuqaalada ay baraha bulshada soo dhigayaan, sharaf ahaana qofka haweeneyda ah aynan u khalmin in muuqaalo caynkaasi ah ay soo duubto ama ay soo dhigto dad markaasi mujtamac dhammaan ah, muuqaalkaasina uu ku faafayo dhammaan markaasi meel walba uu joogo qof Af Soomaali ku hadlay. In markaasi ay ku sugnaayeen Nairobi oo ah caasimada dalka Kenya, meelo kale oo Kenya ka mid ahna ay tageen halkaasi oo ay in badan muuqaalo ku soo duubayeen. Maslaxo ayaa waxay carabka ku dhufatay in xitaa lacagtii xayeysiimaha ay ku sameyneysay loo diiday oo aanan la siinin wax lacaga oo markaasi xaqeedii iyo dhididkeedii ahaa, taasi oo ay sheegtay in ilaa iyo aakharo aysan cafin doonin. Xasan Toob oo ah shaqsiga in badan eedan ay dusha kaga tuureysay Maslaxo ayaana ka soo jawaabin arrintan marka loo fiiriyo in ilaa iyo hadda uusan ka hadlin xaqa gabadhan ay sheegtay inuu ka maqan yahay, in sharafteedii uu ku ciyaarayay oo uu ka duubayay muuqaalo iyada aysan ku qanacsanayn iyo waxyaabo badan oo tabashooyin ah gabadhanna ay sheegtay inay ka tabanayso kooxdii ay la shaqeynaysay. Waxay tiri Catoosh Yare oo saygeeda ah ayna la nooleed inuusan dan ka geli jirin muuqaaladaasi laga duubayo, oo laftiisa isagu uu sharaftiisa ilaalsan jiray, uuna markaasi wixii sharaftiisa aan u khalmin uu ka gaabsan jiray, laakiin iyadu ay markaasi uu ku qanacsanaa in waxyaabahaasi dabcan ay sameyso. Soomaali ahaan gabadhu haddii ay reer leedahay ama markaasi la qabo, waxay sharaftiisa tahay dabcan sayga ay la nooshahay ama qofka qabo. Sidaa darteed in badan Catoosh waxaa markaasi baraha bulshada lagu dhaliili jiray inuusan dan iyo helo ka lahayn sharafta gabadhiisa ama uunan ilaalinaynin. Dad badan ayaa waxay u soo jeedin jireen in gabadhu ay markaasi reerka dhaqdo ama reer guriga ay joogto oo dhankaasi nolosha ay ka hagaajiso, isagana uu banaanka markaasi ka soo adeego. Su'aal la weydiiyey Maslaxo oo ahayd sababta ay markaasi guriga u joogi weysay ayaa waxay ku jawaabtay in maadaama isagu uu caan ka dhigay iyadoo aanan caan rabin, inay wejigeeda ugu adeegeysay reerkeeda oo ay ku soo dhicinaysay nolol maalmeedka reerkeeda, maadaama weji ahaan iyadu ay caan tahay, fursadaasina ay uga faa'iideysanaysay inay ku soo dhiciso qutul duruuriga iyo waxyaabaha nolol ahaan ay u baahan yihiin reerkeeda, iyo weliba maadaama hooyo carmal ay ahayd ka horaan intaysan isguursanin ee Catoosh Yare ay ku soo raadinaysay waxyaabaha nolol ahaan uu u baahan yahay cunug yar oo ay u dhashay nin aanan ahayn Catoosh Yare. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka daba yimid arrintii ay shaaca ka qaaday Maslaxa Yare meerahdee Maslaxo ay ahayd in markaasi ay kala tageen ama ay kala dhammaadeen Catoosh Yare, laakiin hadda saygeedii hore uu leeyahay waan isqabnaayo ma kala dhammaanin, reer ahaana dad dhisan baa nahay. Waxay markaasi irdaha u fureysaa weji cusub oo ay yeelan doonto sheekada u dhexeysa ama dabcan arrintii dhexdooda taalay Maslaxo iyo Catoosh Yare oo horaan bulshada isku barteen inay yihiin dad markaasi reer ah oo qoys ah oo dhaqan oo wada nool. Inkastoo uu jiray khilaaf hore oo dhex yimid, xitaa ay jirtay arrintooda in markaasi ilaa iyo social mediaha ay timid ama ay soo gaartay, ayaa tani waa ay ka duwan tahay oo weji kaloo cusub ah ayay markaasi leedahay.
Diiniyan furiinka waxaa in badan markaasi loo baahan yahay inuu ka yimaado dhanka dabcan ninka reerka markaasi leh ee horaan gabadhani mehersaday. Laakiin waxaa markaasi haddii hadda uu leeyahay Catoosh Yare, aniga maanan furin gabadhan ee waa reerkaygii ama waa xaaskaygii, waxay irdaha u fureysaa arrin kaloo cusub. Waxaa xusid mudan in Maslaxo ay live lasoo gashay shaqsi isagana social mediaha dadka isticmaala ka mid a oo lagu magacaabo Shiine Culey, kaasi ay u sheegtay inay hadda garoob tahay, ayna raadinayso qof ay nolosha wadaagaan ayna jeceshahay mustaqbalka inay noqoto hooyo gabar dhasha, taasi oo iyadana laga shakiyey inay xiriir hoose la yeelatay Shiine Culey oo asagana social mediaha caanka, maadaama hadda uu leeyahay Catoosh Yare inanteydii ama gabadhaydii maanan furin ee waa wada noolnahay, iyadiina ay leedahay waan kala tagnay, oo ay jawaab deg dega arrintaasi kasoo bixisay. Bulshadu jahwareer badan ayay arrintan ku keenaysaa, waxayna markaasi gaari doontaa arrintan in ilaa iyo culimada Soomaaliyeed loo bandhigay, maadaama ay tahay arrin qoys oo aynan dheeldheelgelin marka loo fiiriyo sida ay dabcan u socoto iyo halka markaasi ay ku foorarto. Si kastaba ha ahaatee, arrintii ay ka dhawaajisay Maslaxo oo ahayd in sharafteeda lagu ciyaarayay laguna khasbayay muuqaaladii ay sameyn jirtay ayaa siyaabo kala duwan looga soo falceliyay. Maslaxo oo caanka ah baraha bulshada kuna soo caanbaxday saameynta muuqaalo aanan ku habbooneyn inay gabar sameyso, ahna xaaska wiil dhalinyaro ah oo youtuber ah oo lagu magacaabo Catoosh Yare, laakiin ay sheegtay inay kala tageen, ayaa sheegtay inay daruufo ay u geysay muuqaaladii ay duubeysay. Bilowgeedii hore waxay Maslaxo kasoo jeeday mid ka mid ah beelaha markaasi dega reer Shabeelle ay inkirtay reerkeeda, iyadoo ujeedada laga lahaa ay ahayd in lacago laga sameeyo sidii ninka markaasi dabcan ah ay u dhaxday gabadhan jileeca u guursaday iyo waxyaabo caynkaasi ah ayaa looga dan lahaa. Dad badan ayaana aaminay in markaasi Maslaxo ay tahay gabar aanan ka dhalan qoyska uu ka dhashay ee Catoosh Yare, taasi oo saameynteeda iyadana sii yeelatay oo in badan la hadal hayay si loo ogaado reerka ay kasoo jeeday inantan. In badanna Soomaalidu reer ahaan ayay qiimeeyaan marka ay tagto sheekada guur iyo waxyaabo caynka, waana arrin markaasi soo jireen ahayd oo wax shalay iyo maantay bilowday maaha. Si kastoo ay u inkirtay reerka ay ka dhalatay iyo sidoo kale ee dabcan reernimadeeda, waxaa la arkay in markaasi murqaha iyadoo dhinaca ooyneysa hooyadeeda oo aada uga xumaatay dhaqan xumada ay gabadheeda sameyneyso. Maslaxo oo dabcan miirkeedii horey oo dabcan horaan usoo guursatay Catooshna kana da-weyn xogaha ayaa baraha bulshada kasoo muuqatay iyadoo Catoosh Yare oo dagaalamaya iyada iyo sidoo kale saygeedii hore oo wadooyinka markaasi dabcan fadhiyo kuna cunteynaya. Ugu dambeyn iyadii Catoosh Yare oo muuqaal markaasi aanan habbooneyn kasoo dhex sameeyey meel biyo ku jiraan oo Kenya ku taala ama waxaa loo yaqaana swimming pool ayaa aada uga cabanaysay muuqaalkaasi in lagu khasbay oo iyada markaasi aynan dooneyn in laga duubo. Xitaa hooyadeed la wacay oo lagu yiri gabadhaadii inay shaqaysato dooni maysa, taasi oo keentay sida ay sheegtay in muuqaalkaasi ay duubta ayay markaasi aada uga cabanaysay. Iyadii Catoosh Yare ayaa ku kala xumaaday muuqaalkaasi oo ugu dambeyn sababay inay sheegtay inay kala tageen ninkeedii ama saygeedii. Gabdho badan oo asturan sharafna ku heli kara magac iyo maamuus ayaa markaasi khadka ka buuxa oo baraha bulshada isticmaalo, waxaana ugu dambeyn sheekada dabcan Maslaxo dad badan ay aamineen inay kusoo dhammaatay calaacal iyo catow, taasi oo ay u dhaliileen ama ay markaasi ku sheegeen in iyadu markii horeba qaab aanan habbooneyn oo laga fiirsanin ay baraha bulshada kusoo gashay. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo eedahaasi oo dhan way iska muustay, waxayna tiri duruuf iyo dan ayaa ii geysay oo reer ahaan qoys aanan ladleyn ayaan kasoo jeedaa, duruuftaasi ayaana la igaga faa'iideystay, lacagtii meesha aan ka qaadanayana lacag buuran maynan ahayn. Xitaa waxay tiri xayeysiimihii aan sameyn jiray ee sharafteeda wax weyn u dhimayay iyo lacagtii aan ku sameynayay qofkii ay u shaqeynaysay ma uu inan isiinin lacagtaasi, kaasi ay ku sheegtay inuu yahay Xasan Toob. In badan bay dhaliileysay, iyadoo xitaa hooyadeed ay sheegtay in wiilkaasi uu ku ciyaaray gabadheeda, aaqariya adduunna aysan cafin doonin, dabcan ayna iilka u fadhiyaan marka la gaaro maalinka yowmal khiyaam. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn hadda sheekada waxay mareysaa in Catoosh Yare uu yiri saygeedii aarahday xaaskaygii waan isqabnaayo waan wada joognaa oo wax furiina nama dhex marin, halka iyada ay leedahay nabadgeli, waxba nagama dhexeeyaan, waan kala tagnay. Arrintan waa arrin halis ah marka loo fiiriyo diiniyan. Furiinka waxaa la doonayaa inuu ka yimaado dhanka markaasi qofka ragga.
Iyadoo markaasi Maslaxana ay leedahay waan kala tagnay, Catooshna uu leeyahay maanan kala tagin. Dabcan waa arrin siyaabo kala duwan looga soo falceliyey oo dadka in badan ay markaasi ka xumaadeen qaabka ay labadan shaqsi u dhaqanayaan, oo ah in diiniyan dabcan aynan tixgelinin. Catooshna uu leeyahay maan furin, ee Maslaxana ay leedahay wuu i furay oo waan kala dhammaanay, sabab la xiriirta muuqaaladii aan duubay ayaana oo sharafteydii wax u dhimayay ayaana sababay inaan kala tagno. Habeenay live soo gashay ayayna sheegtay in muddo 4 maalin ah dabcan ay kala maqan yihiin, oo ay tahay hadda hooyo madax bannaan, cunug haysata, doonaysa ama sugaysa calafkeeda, iyadoo xitaa carabka ku dhufatay in mustaqbalka ay doonaysa inay noqoto hooyo gabar haysata. Aad baad u mahadsantah.